Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in khasaaruhu ka dhashay mowjado dabaylo wata uu ku dhuftay xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo khasaaruhu ay noqdeen dad badan oo la la-yahay iyo weliba qaar ka mid a doonyo kaluumaysi. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Saciid waa Wasiir Xamsa Saciid Xamsa, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba uu geystay mowjado dabaylo wata oo ku dhuftay qeybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhulka xeebaha dhaca. Wasiirka ayaa sheegay in deegaano dhowra oo ka mid yihiin deegaanada xeebaha ee ku teesan ay jiraan khasaare xoogan, doonyo dadweyne ay saarnaayeen iyo weliba kuwo kaluumaysay. Uu sheegay in dabayluhu ay la tageen, kuwaasoo qaarkood weli la la-yahay. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya kaasi ahaa. Waxaana jirtay horey digniino loo jeediyo ku saabsan in cabsi laga muujiyay in dabaylo xoogan ay ku dhuftaan xeebaha Soomaaliya. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa wada dadaalo lagu badbaadinayo dadka Soomaaliyeed oo halista mawjadaha badda iyo weliba rababka dabeelaha wata ay ku dhuftay qeybo ka mid ah xeebaha dalka Soomaaliya. Meelaha ugu badan hadda dhibka laga soo sheegay waxaa ka mid ah xeebta deegaanka, waa xeebta wadada dheer ee waa xeebta dhacda Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Marka, halkaas doon toddobaadkan 13 qof saarnaayeen, 7 ka mid a lasoo badbaaday, inta kalena weli badda lagu baadigoobayo, iyo xeebaha Muqdisho oo cabsi weyn laga muujinayo. Beesha caalamkana waxay soo saartay warqado ku saabsan digniin adag iyo weliba baaq loo jeedinayo dowladda Soomaaliya oo ku aadan qabsoomidda doorashada iyo weliba in aan la aqbali doonin doorasho hal dhinac ah oo dalkan ka dhacda. Warbixinta ama qoraalka beesha caalamka waxay inoo soo koobaysaa waryaheena Shukri.
War-saxaafadeed ay soo saartay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku waxay muujinayaan walaacooda iyo rajadooda adag ee ay ka qabaan in arrimaha siyaasadeed ee dhowaan soo kordhay, oo ay ku jirto arrintii ka dhacday baarlamaanka federaalka ee xilka qaadistii ra'iisul wasaaraha, in aanay wiiqi doonin dadaalada loogu jiro isfahamka siyaasadeed oo wadar gogol ah oo laga gaaro doorashooyinka waqtigooda ku dhaca, oo aanay carqaladeyn doonin ajandaha dib u habeynta Soomaaliya ama aanay abuuri doonin xasilooni daro dib u dhac ku keeni karta guulihii ilaa iyo hadda laga gaaray arrimaha hortabinta u leh qaranka, ayaa lagu yiri. Sidoo kale beesha caalamka waxay si joogto ah ugu baaqayeen wadatashiyo loo dhan yahay si heshiis sal ballaaran looga gaaro noocyada doorashada ee sanadka 2020-2021. Taasi waa sababta ay usoo dhaweynayaan go'aanadii ay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu ku gaareen magaalada Dhuusamareeb 22-kii bishan Luuliyo, taa oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday si loo gaaro yoolka. Saaxiibada caalamku waxa ay ka filayaan in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ixtiraamaan heshiisyadii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb 22-kii bishan iyo jadwalka waqtiyeesan ee shirarka lagu sii ambaqaadayo arrintaa la isugu keenayo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hogaanka baarlamaanka federaalka, xisbiyada siyaasadeed ee wakiilada bulshada rayidka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saartay beesha caalamka oo aada u dheera ayaa dhanka kale waxaa lagu yiri: isu day kasta oo ka yimaada hal dhinac oo ka mid ah saamileyda oo isku daya inuu keligiis dadka kale ku qasbo nooc doorasho wuxuu noqon doonaa mid aanay sharci lahayn, lamana dhaqangelin karo haddii uusan helin taageeridda lagama maarmaanka ah ee saamileyda kale. Saaxiibadu waxay si dhow ula socon doonaan waxyaabaha dhici doona ee soo socda in go'aan laga gaaro u heelanaanta arrimaha qaran ee hortabinta leh ee lagu heshiiyey iyo weliba in arrimaha lagu xaliyo wadahadallo iyo isu tanaasul. Waxa ay muhiim u yihiin sii socoshada taageeridda caalamiga ah ee la siinayo Soomaaliya ee heerarka hadda ay tahay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka oo u muuqday mid ku socda baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyn beesha caalamka ayaa war-saxaafadeedkeeda waxay kusoo gabagabaysay: beesha caalamka ayaa ku baaqday in si dhaqso ah loo soo magacaabo dhammaan xubnaha dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka qeybta ka ah ay uga mid noqonayaan guddiga farsamada, waxayna diyaar u yihiin inay fududeeyaan howsha guddiga si howshaasi loogu soo dhammaystiro muddada labada toddobaad ah ee lagu heshiiyey, taa oo kasoo bilaabanaysa taariikhda shirkii Dhuusamareeb.
Haddaba dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyey siday u aragto go-aanka adag ee beesha caalamka ee dowladda lagu sheegay ama dowladda si cadba loogu sheegay inaan la aqbali doonin doorasho hal dhinaca, taasoo dowladda Soomaaliya la sheegaya in culeys weyn ay ku noqon karto go-aanka beesha caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlay laanta afka Soomaaliga BBC da waxa uu sheegay in go-aanka beesha caalamku yahay mid halkiisa. Wuxuuse sheegay in dowladda Soomaaliya ay beesha caalamka markan ay ka dhexayso saaxiibtinimo iyo wada shaqeyn, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya qudheedu aysan raalli ka ahayn doorasho hal dhinac ah in dalka lagu qabto. Sihayaha ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadarna maanta waxa uu booqday dekada weyn ee magaalada Muqdisho, halkaasoo kormeer uu ku tegay. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ee wehelinayso oo wehelinayo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac iyo maanta kormeer waxay ku tageen dekada weyn ee magaalada Muqdisho si loo dardargeliyo howlaha kobcinta dhaqaalaha dalka. Sihayaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ayaa warbixin ka dhageystay maamulka dekada sida ay u socoto shaqada, wuxuuna bogaadiyey sida hufnaanta leh ay u shaqeynayaan dhammaanba howlaha maamulka ee dekada weyn ee Muqdisho oo ilaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha ee dowladda. Dekada Muqdisho ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshay rabab dabaylo wata oo saddexdii habeenii ugu dambeysay ku dhuftay xeebaha gobolka Banaadir, taasoo dekadu saameyn uu ku yeeshay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in dekada Muqdisho ay tahay isha keliya ee dhaqaalaha ee dalka ugu muhiimsan, dowladuna ay kasoo gasho dhaqaale malaayiin dollara. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kale sheegay in booqashada xarunta wasaaradda maaliyadda iyo dekada ay qayb ka tahay sidii dowladda Soomaaliya ay sare ula socon lahayd hanaanka maaliyadeed ee dalka iyo sidoo kale isla xisaabtankuna qeyb uu ka yahay. Dhinaca kalena, dowladda Sweden ayaa ina ka hadashay wixii ka dhacay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, markaasoo kalsoonida lagala laabtay madaxweyne waa wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xasan Cali Kheyre, kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonidii kala laabteen. Inkastoo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa ra-iisul wasaarihii hore shir jiraad uu qabto si cad u sheegay in uu asaga iscasilay. Dowladda Sweden ayaa muujisay welwelka ay ka qabtay isbedelkii Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay, gaar ahaan xilka ka qaadisii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wadankaasi Sweden Ann Linde, haweeneyda lagu magacaabo, ayaa codkeeda ku birisay walaaca beesha caalamka ee sida isdabajooga ah soo taraya ee ku saabsan tallaabadii baarlamaanka iyo madaxweynaha ay xilka kaga tuureen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sweden waxay welwelka la wadaagtaa Midowga Yurub iyo isbedelada ugu dambeeya ee ka dhacay Soomaaliya, waxayna muhiimadu ay tahay wadahadal loo dhan yahay si ay usii socoto lana taageero heshiiskii Dhuusamareeb, ayay tiri qoraal kooban ee bartida Twitterka ku daabacday haweeneydan wasiirka arrimaha dibadda ka ah wadanka Sweden. Sweden ayaa ah dalka labaad ee Midowga Yurub bixiya dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya la siiyo bil walba. Beesha caalamka ayaana cambaareysay cambaareyn xoogan usoo jeesay tallaabooyinkii la qaaday ee xilka looga xayuubiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Welina waxaa soconaya cambaareynta iyo walaaca laga muujinayo waxyaabaha ka dhacay dalka wixii dhacay Sabtidii ee baarlamaanka uu. Waa agaag wararkii ugu dambeeyay Afgoy aan eegi doonaa. Caawa cabsi ayaa ka jirta magaalada, dadkana cabsi ayay muujinayaan markii la sheegay in laga cabsi qabo mar kale in webigu fatahaad uu sameyn karo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa bilaabatay cabsi xoogan oo soo wajahday dadka ku hareereysan nawaaxiga degmada Afgoye ee deegaanada kale oo ku hareereysan webiga, kadib markii ay kordheen biyaha webiga, taasoo keeni karta in fatahaad kale hor leh webiga Shabeelle uu ka geysto Shabeellaha Hoose. Nabadan Ibraahim Kuulow Axmed oo kamid a dadka deegaanka ayaa sheegaya in biyuhu ay sii kordheen oo aada u bateen, sidoo kalena ay jiraan xayawaano dadka cunaya oo ina cabsi badan ay keentay, taasoo laleeyahay waxay sii kordhinaysa xaaladda dhibaato ee ka jirta Afgooye iyo dadka halkaasi ku nool. Inta badan saxaafadaha ugu waaweyn Afgooye ayaa waqti hore laga barakacay. Waa hagaage ugu dambeynsa warbixintana ugu dambeysa caawana, ra-iisaarihii hore ee wadankaasi Malaysia Najiib Rasaaq ayaa 12 sano xabsi ah markani lagu xukumay.
Markii lagu helay eedeemo badan oo dembi ah tan iyo markii xilka laga tuuray kadib baaritaan lagu sameeyey, maanta maxkamad lasoo taagay. Maxkamad ku taala magaalada la yiraahdo Kuala Lumpur ayaa waxaa la sheegayaa in wasaarihii hore wadankaasi Malaysia Najiib Razak lagu xukumay 12 sano xariga kadib markii lagu helay dembi musuq maasuq iyo waxiisdabamarin. Dembiga lagu helay ayaa waxaa qeyb ka ah balaayiin dollar oo laga xaday khasnada dowladda Malaysia, waana markii ugu horeysay mas-uul sare oo soo naqday ra-iisul wasaare dalkaasi xukun lagu rido maxkamadu kasoo muuqdo. Garsooraha maxkamadda Maxamed Nazl ayaa ku helay ra-isul wasaarihii hore wadankaasi Malaysia ilaa iyo 7 dembi oo lagu soo eedeeyay, kuwaas oo ka mid ahaa wareejin lacag gaaraysa 42 milyan oo dollar oo laga wareejiyay khasnada dowladda laguna wareejiyay khasnad gaar ah oo isaga lahaa. Sidoo kale ra-isul wasaarihii hore wadanka Malaysia ayaa waxaa lagu xukumay inuu bixiyo lacag ganaax ah oo gaaraysa 49 milyan oo dollarka Mareykanka. Hase yeeshee qareenada u doodayay Najiib ayaa sheegay inay raacfaan ka qaadan doonaan. Warkiina waa nageynta. Warkiina waa nageynta.